Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa inuu ka hadlo maanta laba dhacdo oo isku xigay oona aad iyo aada uga xunnahay, oo ay mid ahayd saraakiil sarsare oo ciidanka qaranka oo ku dhintay aagga hore ee ciidamada. Number two-na waxa weeye arrintaa saraakiisha oo runtii aad iyo aadaan uga xunnahay, oo qaabka loo dilay iyo sida loo dilay midna aanay dowladdu ka hadlin, wax hadalana aanay ka bixin, tacsina xataa aanay ka bixin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrinta kale aynu ka hadlaynaana, horta intaana taa kale u gelin, ciidanka qaranka, saraakiisha ciidamada Somaliland, guud ahaan dadka reer Somaliland siday u leeyihiinba waanu ka tacsadeynaa. Ilaahay samiriya imaan dhammaanteen ay naga wada siiyo. Waxaa kaloonu ka hadlaynaa arrintii foosha xumayd ee shalay ka dhacday Gabiley, oo ahayd arrin eheliyaddii iyo dadkii ehelka u ahaa saraakiisha dhintay ay lahaayeen ha la soo qabto ciddii dilkaa ka dambeysay, oo ay xukuumadda ugu dacwoonayeen, oo lagu isticmaalay hub iyo rasaas nool la huwiyey, maantana dhaawacooga uu jiifo Gabiley, dhakhtarka Gabiley. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga tacsadeennaa. Dadka dhaawacmayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad dhaqsaa siiyo, ciddii dhimatayna Ilaahay samiriye imaanu ka siiyo. In yar haddii aan dhaafo, horta arrintaa saraakiisha haddii aan ku noqdo, waxaa aad iyo aad la yaab u leh saraakiil sarsare oo ciidanka qaranka ka tirsan oo aanu cadow dilin oo goob dagaal aan ku dhiban oo xeradoodii lagu dilay, oo aanay caddaynin xukuumaddu sababta loo dilay iyo waxay ku dhinteen, xataa aas qaran xataa aan loo samayn, tacsi aan loo dilin waalidkoodii. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan maarata ayaanu uga tiraasayna mas'uuliyad darrada xukuumaddu ay samaysay. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani arrinkaasi in loo saaro guddi madax bannaan oo heer qarana oo baadha sida ay saraakiishaasi ku dhinteen, ummaddana u soo bandhiga wixii ay saraakiishaasi ku dhinteen, maadaama ay xukuumaddii dalka ka mas'uulahay ay awoodi kari weyday. Waxaa kaloo xisbiga Waddani soo jeedinayaa ama aanu leenahay waa in si deg dega ciddii falkaa ka dambaysay maxkamad loo soo taagaa loona soo qabta. Xukuumadda waxaanu mar labaad ku celinaynaa, mar saddexaad ku celinaynaa, ciddii falkaa ka dambaysay iyo ciddii fulisay intaba in si dhaqsaa maxkamad loo soo taago. Dadka reer Gabiley waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Xukuumaddana ayadaa dagaalka rabta, ayadaa dhibta rabta, ayadaa rabta inay wax layso. Ka digtoonaada ina fursad siisaan ay carruurtiina ku layso. Way tegaysaa, intay tegayso yaana cidna inaga sahayn. Waxaanu leenahay istijiya, nabadgelyadiinna ilaashada, wixii idiga maqanna si caadi ah u muujiya. Bal sidii aanay rasaas idigu dhacdeen shalayba si fiican baa u muujiseen, xaqna waa u leedihiin ina soo baxdaan, ina mudaharaadaan si muddo sharcigaa jideeyey. Wax alla wuxuu diidayaana ma jiro, sharci u diidayaana ma jiro. Sharciguna maaha wax laba nin ay jeebadda ku sitaane, waa ka qoran ee ummaddu ay wada leedahay. Mudaharaadna waa la ogol yahay, waana xaq, laakiin maadaama caqligii aynu doorannay uu rasaas garanaayo, wixii rasaasta aan kaga badbaadayno falowgeed ha la qabto.
Marka hore anoo la qaba tacsida xogayaha xisbiga, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka saraakiisha qiimaha badan lahaa ee cadowgu aanu wareemine dalka gudihiisa dhabarka laga wareemay, tacsi baan u gudbinayaa. Ta labaad waxa weeye farsamo xumada madaxtooyadu ay ku dhaqmayso ee dhalisay in xisbigii maanta talada dalka hayay iyo xukuumaddiiba ay isku raacaan in hawshani ay xisbiyada mucaaradku ka dambeeyeen. Arrinkaas waa arrin aan meesha qaban kuna jirin. Waxaanu leenahay haddii fal cidi ka dambaysay, waxaa la odhan karaa kii Qorilugud bay xukuumaddu ka dambaysay. Sababta waxa weeye 5 cashuu falkaasi jiraa, xukuumaddu tacsi may samayn, madaxweynuhu kamuu hadlin, waa qof caadi u dhintay baa loo tacsiideeyaa. Laakiin nimankaa mujaahidiinta ahaa ee dagaalka ku jiray ee difaaca dalka u taagnaa waxaa ku dhacday dhabarkaa laga wareemay. Wax ay xukuumaddu ka geysato ilaa hadda ay sheegtayna ma hayno, waxaan eedayn ka ahayn xisbiyaha halkaa kiciyey, xisbiyaha Gabiley ka shaqeeyey, hadaan nooca ahayn. Taa micnaheedu waxa weeye waxay ku sheegaysaa xukuumadda maanta jirtaay inaanay diyaar u ahayn dalka inay ku maamuli karto wanaag iyo maamul wanaag inay ku maamuli karto. Waxa ay waddaa waxa weeye waa maamul xumo. Maamul xumadaasa waxay keentay in ay eed meel aan lahayn ay saarto bay keentay. Maanta waxaa looga fadhiyaa dadkanay laynaysa iyadoo rasaas ku laysay inay ka jawaabto. Shalay wuu hadlay afhayeenka madaxtooyadu inuu u tacsiiday yahay kuway iyagu laayeen bay ahayd.
13 qof baa dhaawacan, rasaas nool baa ku dhacday. Xaq miyaa loogu leeyahay? Sarkaal horaa ka dhintay dila magaalada ku dhow, sarkaal horaa ka dhintay, ilaa hadda looma tacsiyin, waxna lama weydiin.